Rabadaantana Ilaahay waxa weeye dee ninay naagis qaba wax laga daawado waa fool xumo. In gabdhahaasi ilmaadeeradeed ah waa ku ceeb inay gabdhaha gabadhaasi video ku rikaateeyaan oo ay moobeelkeeda may kala baxeen, ma cirkay ka keeneen, ma loo soo diray, siduu muuqaalkan ku yimid, miyay dhex joogeen? Dee Ilaahay baa naga og, laakiin waxaasoo dhan Xiis maadaama telefoonkeeda dhahday cadaymuhu iigu jiraan, iyadaa hadli doonta, ayadaa cadaymaha kulli soo bandhigi doonta. Ilaaha u maqan, waana dilantahay, waana la dilay, ceebaheediina waa loo dhaadhacay. Marka xilli Rabadaan ah no, gabadhaasi Rabadaantii horena waa qaylinaysa, Rabadaantanna masiibay wataa, tii horena masiibay wataa. Qofkii gabadha maadaama la dulmiyey oo laga gardaran yahay, dee xaqa Ilaahay baa og. Gabadha ilmaha korsanaysa ilmaheedii oo muntuqa oo dhowr bilood derbiga loo
Bal Zaynab, waxaan u baahanahay codadka la sheegayo hadduu codadkayga yihiin oo aan inantaas dulminayo hala shido.
May codadkaaga ma garan karayo Codadkaaga ma waayo weera kaalay.
Haddii oo Waayo codadku waayo.
Weera Sug marka. Okay, codadka ma doonaysa inaad dhegeysatid?
Haa, anu waa subaa, waa subaa.
Weera Telefoon ma haysaa?
Haa.
Ukaadi.
Maamo, maamo xan. Isdhown worry, wax walba waa dhacaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Xasbunallah nimcatal wakiil. Dhammaan waa inuu wada salaam. Shaashada noo garaaca. Haddaan afurna waa kululaa anagoo dhan. Soo afurteen reer North America? Ma afurteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ana waa afuray. Allah naga aqbalo.
Baa ku maqan tihiin mise codkii?
Maya, hadda waa afur. Intii lagu wareysanayay baan afuraya.
Waayahay, bal codadkaas
Haddaay waa soomanaa, soo maaha markaa wada hadlaynay. Isagkaa uu iisoo diraysaa codadka, malaa isku soo habeynaysaa, weli iima soo dhicin dee.
Tabcaan baan ahay, ilmahayga baan sugayaa, labada gacmood waa xanuunaya, nabarkii baa wallaahi igu daran.
Yasir Allah. Bal xanuun baabi'iye makuu yaalaa?
Soo baxayaa.
Xanuun baabi'iye cun bal.
May, waan haystaa wallaahi, waan haystaa, alxamdulilah, waan liqay, waan igaa fiican, laakiinse waan fadhiyaa, ma ogtahay, soo fadhigaas badan way dhibayaa. Ilmahaygina kadinkaasaa laygu hayaa, ilmahaygii baan rabaa inaan u tago.
Ilmaha dhaxanta ka soo
Bal hore ii fasaxo, wixii aad igu cadaynaysaan iyo wixii kaleba qolkaasaan idiin saaranaya ii keenaa, waa idinka garbaxayaaye.
Maxiis wallaahi gobgob dhashay baa.
Ise video Xaray weero weeraha u diray.
Baa ku heshay. Waaya, waa bilaabayaa, soo waa Bilaabayaa.
Sug marka. Sug.
Ya.
Sug, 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 sug. Waxaad ii daaraysaa kan ugu hooseeya, kuwa kale ha ii dambeeya.
Hay.
Kuwa kale waxaa weeye gabadha ilmaha haysay, gabadha ilmaha
Ha bay kaab wey haye waaya.
Walaalo, horta haddaad isdisho Aniga waxba igama gelin, anigana walaalo, horta haddaad isdisho aniga waxba igama gelin, anigana igama dhimanaysid, amaad garan.
haysay weeye oo carabi sheegayso lacagta kaa taara. Soo celi.
Haddii aniga ahaan lahaydna ogtiina inaana waxaa qorin ama tayadaba ka nixin, tu kalena hadalkeedaba iska daa oo ku odhan lahaa walaal, video callka intaad ii furto baasiinka isku shuban ku daawada saad u gubanaysid. Horta anigu halkaasaan taagani, soo waxaad garatay maaha. Laakiin ilmaha yar aan jecelahay qalbigayga ku weyn daraaddii baan kuu saamaxay. Marka horebana inankayga yar hooyadii meel lama dhigani, mana fadeexadaynin, soo waxaad garatay maaha. Marka istiji, gurigaaga nabadgelyo ku joog.
Hadda ya
Maxaa dhacay dee?
Heedha, maxaa siiya? War ma i maqashaan?
Waa ku maqlaynaa.
Adeeda haa.
Codadka sare ma ii diri, codadka sare ma diri kartaa?
Codadka sare haa, waa shidayaa dee, groupka baa laga soo waa.
Kan ugu koowaad ii daar, kan koowaad.
Kan miya?
Salaamu calaykum walaalo, saddex hablood oo
Kan koowaad.
Miya?
Haa.
Kaas ma daayaa? Sii daayaa?
Sii ahaa kan koowaad.
Ku xidhan ayaa aniga mid kamid lambarkaaga soo siisay. Garan maayo anigu qofkaa tahay, inaad ninkii dhoofinaya muharabkaa tahay iyo inaad walaalkay tahay garan maayo, laakiin iyadu waxay tiri ninkaas waa walaalkay, ninkaasaa xogtayda iyo ehelkayga iyo maxay hayday meel lagala xidhiidho i garanaya bay tiri. Waxaan kaa doonayaa halkaas saddex hablood baa ku xidhan, saddexdaa hablood lacag baa laga doonayaa 18,000 oo doolara, laakiin idinka inantiina meesha ku xidhan 6,000 baa laga rabaa. Waxa weeyaan 6,000 baad kasoo bixinaysaan. Inantan waxaa haysta niman maleeshiyaada, waxaa haysta maafiya weeyaan, ma haystaan shirda caadiga. Inantaa waa la iibinayaa hadday lacagtooda dadkaasi deg deg u waayaan. Anigu turjumaan baan ahay, iyagaan u turjumay, iyagaa ila soo xidhiidhay. Anu hablaha ma garanayo maxay hayday meel ay ka yimaadeen iyo meel ay ku socdeen toona anu ma garanayo, hablaha maan arkin. Nimankaas aniga ila soo xidhiidhay, nimankaasa igu yidhi noo turjun, waxaan u baahannahay hablaha reerkooda gaadhsiin.
Okay.
Marka waxaa la doonayaa walaal, nimankaasi lacagtoodii bay doonayaan, lacagteedii ka rabaan waa 6,000 gabadhaha.
Meelahaas.
Haa, xiisay, codkaa gabadhaale ma garanaysaa? Waa gabadh ilma ku haystaa layidhi.
Ajabnaa min haa.
Gabadhaas siday turjumaanka ugu noqotay intaanan xiise deg maxay tahay meesha xiis gartamaysahay gabadhaasi maadaama ilmaha ku haysay siday turjumaan?
Sheekadani saad moodaysaan ma aha, sheekadani way dheer tahay. Codkaas yaa hayaa?
Annaga ahayne gabadhani siday turjumaan ku noqotay? Ilayn maysan mutaharib adiga kula socdahayn.
Aniga ilama socon inantu.
Hee, ba iga dabagey gabadhan sheekadeeda inaa
Ilama socon walaal. Aniga iyadoo guri lagu haysto oo lacag 6,000 loo haysto bay inantaasi watay. Sheekada inanti miyaad dhuuxin? Anigoo guri markaa degay oo waxaan kuli 2 cisho meesha jooga bay tiri, walaalo saas baa lay haystaa. Anuu inantan Hargeysaan wada joognay, inan walaashii bay ahayd. Reerkoogina lacagtii walaal way soo diri waayeen. Kabacdi meel Masaraata la idhaahda baa lagu xidhay. Wiilkii xidhana wuu is joogaa magaalada, uu garanayaa. Inantaas lacagtii bay reerkii kasoo diri waayeen. Kabacdi qolo taksiyaa lasoo baxsatay oo caasimada keentay.
Magaceed gabadhan?
Hooda Ayaan baa la idhaahdaa. Waa inanta qolka Daahir Cali soo kori jirtay. Waa gabadha hadda aan anagu isdilay.
Fasax codadka kalena waxay isku bedeshay turjumaan.
Ma isku daba daraa?
Haa, fasax.
Kan ku xiga.
Kan ku xiga sii daa.
Walaalo, waxa kalean kuu sheegayaa, waafiga markaad Soomaalidu waafi bay isticmaashaa, lacagta looga diraya. Nimankan waafiya waxaa ma haystaan. Lacagtooda anaa u geynaya oo transfer garaynaya oo iyaga gaadhsiinaya. Waafiguna wuxuu goosanayaa $150 marka la sarifayo. Marka 150-ka doolarna markaad inantaa lacagta kasoo bixinaysaan waad soo raacinaysaan. Walaalow dhegeyso, gabadhan sijin bay ku jirtaa. Sijinku waxa weeyaan meel gobol la yidhahda Sahwiya oo badda agteeda bay ku xidhan tahay. Soo waxaad garatay maaha? De inantiinu hadda way caafimaad qabtaa. Iyadaa nimanka waan la hadlayaa iminka, waxaan ku odhanayaa oo ka baryayaa weliba oo ku dadaalaya teleefonkeeda inay u geeyaan hal mar oo idinla soo hadasho, codkeeda maqashaan. Soo maad garan? Halkaasaad kala xidhiidhaysaa.
Ii qaba haddaba intaada kuwa kale u gudbin. Inantu waa aya xidhan ee sijinka ku jirta ee gabadha turjumaanka u tahay aslayseen?
Walaal, waa aniga.
Adiga turjumaan carabi miyay taqaanaa gabadhu?
Maya.
Luqadee bay taqaan dhe, luqadee?
Bal waxaad ku tiraahdaa soo fadhiiso, carabi ku hadal ku dhaha.
Luuqadee bay kugu turjumi jirtay?
Bay ku hadashaa marka, luqadee bay ku hadashaa gabadhu?
Adiga adiga Markaa gabadha miyaa lagu xidhay waxaanay gabadhu sheegayso?
Walaal, aniga waa lay xidhay, waana lay dhacay, waana lay dilay.
Waan gartay. Marka lacagtan iyadu dirayso ay leedahay boqol iyo
Anigu walaal wax kuu sheegay Saynabe, waxaan kugu idhi maad garanaysaa? Anigu codkan, ilaahu diinta islaamka iga saar, qof muslimaan ahay, anigu ma hayo. Qofkay u duubtayna anigu imuu soo dirin, aniguna adiga kumaan soo dirsan. Halkaa inaan iskar saaraan usoo koray, somaydaan garanin. Waataa codka ku jirta leedahay telefoonkeedii. Waxaan isku dayayaa bal in loo geeyo oo moobilkayga aniga iga maqan yahay, laakiin xaqu dafeedhuu ka dilaacaa, xaqu feedhuha ayuu ka dilaacaa.
Maya, wixii
Anigu
Zaynab, codkaagu waa hooseeyaa.
iyo wax kasta Walaalo, qolkaygan keenayaa Saynabeyo. Haddaad iminka igu tiraa waxaasi muxuu yahay, mar haddaanan ku odhan karin waa sidaa, markan kalena waa kan, markana jeelkii waa kan, marka kalena waa kan, aanan ku odhan karin walaal, hadal muxuu tarayaa? Dee aniguna caddayntaydii waan sitaaye, Telefoonkaygii inuu ii yimaado unbaa iga xigtaa.
Codkani waa cod la duubay oo adiga
Yaa loo duubay de?
Codkaaga hagaagsan horta, Zaynabay, kor u soo kac.
Codkan qof baa loo duubay oo la
Samaacadda iska hagaaji, Zaynabay, codkaaga waa hooseeya.
Laga soo qaadayo ma garan.
Codkan qofkii loo duubay dee walaal sheegay idinku.
U kaadi.
Idinka yaa idiin soo diray?
Codka labaad ku soo celi. Lacagta la tilmaamayo waafiga waa qof lacag laga soo qaadayo oo leeyahay.
Maya, waa ku soo celinayaaye. Gabadha xaggee lagu xiray? Taana weydii.
Xagaa lagugu xiday, Xiise?
Sijinkan xaggee ahaa?
Walaalo.
Zaynabay, codkaaga waa hooseeya, bluetoothkaaga hagaagsan.
Ma Liibiyaa lagugu xiday?
Haa walaalo, waa la xidhay.
Haa.
Codka bal codka kan koowaad, kan labaad sii daa.
Walaalo, waxa kale kuu sheegayaa, waafiga markaad Soomaalida waafi bay isticmaashaa, lacagta looga diraya. Nimankan waafiya waxaa ma haystaan. Lacagtooda anaa u geynaya oo transfer garaynaya oo iyaga gaadhsiinaya. Waafiguna wuxuu goosanayaa $150 marka la sarifayo. Marka 150-ka doolarna markaad inantaa lacagta kasoo bixinaysaan, waad soo raacinaysaan. Anadana iyadaa damaanadidii ah, iyadaa idila hadlaysa. Walaalow dhegeyso, gabadhan sijin bay ku jirtaa. Sijinku waxa weeyaan meel gobol la yidhahda Sahwiya oo badda agteeda bay ku xidhan tahay. Soo waxaad garatay maaha? Dee inantiinu hadda way caafimaad qabtaa. Iyadaana nimanka waan la hadlayaa iminka, waxaan ku odhanayaa oo ka baryayaa weliba oo ku dadaalaya teleefonkeeda inay u geeyaan hal mar oo idinla soo hadasho, codkeeda maqashaan. Soo maad garan? Halkaasaad kala xidhiidhaysaa. Damaanadana iyadaa damaanadidii ah, iyadaa idila hadlaysa. Ciyaar baad ku jirtaa walaal. Waar nimanku waa maafiya, nimanka inanta haystaa maafiya weeyaan. Maxaa kaa siya? Taleefonkoodana laguma soo xidhiidhinayo. Waxa weeyaan lambar ay leeyihiin ma heli kartid. Soo waxaad garatay maaha? Anaa idii dhexeeyo, iyagu turjumaano ah, iyaga aniga ila soo xidhiidhay. May fahmaysaa? Anuu keliya waxaan kaa caawin karayaa inaan la hadlo.
Dee waara, bal sug, bal gabadha turjumaanka dhegeysanayay.
Qof baa soo wacay. Sug, telefoonkan ma rabo inaan hago-e shaashada garaaca.
Maama, ninkaaga soo hacay, ninkan qof.
Day, maya, maya, qof kale dhegeyso. Waa fiiri, gabadha luqadee bay ku hadashaa marka?
Gabadhani qof bay ku leedahay, waryaaha dhegeyso, anigaa turjumaanidii ah idii dhexeeya, maadaama ay Xiis xidhan tahay, xabsi ku jirto. Haddana gabadhii hore waxay sheegtay
Walkaya hala hadasho reerkooda siday u aaminaan. Soo maad garan? Markaa yarsug.
Isug.
Waxba ma dhacaya.
Maxay tiri? Aniga hee reer ku soo celi kaa hore, anaa reerkeeda hee.
Walaalow dhegeyso, gabadhan sijin bay ku jirtaa. Sijinku waxa weeyaan meel gobol la yidhahda Sahwiya oo badda agteeda bay ku xidhan tahay. Soo waxaad garatay maaha? Dee inantiinu hadda way caafimaad qabtaa. Iyadaana nimanka waan la hadlayaa iminka, waxaan ku odhanayaa oo ka baryayaa weliba oo ku dadaalaya teleefonkeeda inay u geeyaan hal mar oo idinla soo hadasho, codkeeda maqashaan. Soo maad garan? Halkaasaad kala xidhiidhaysaa. Damaanadana iyadaa damaanadidii ah, iyadaa idila hadlaysa. Ciyaar baad ku jirtaa walaal. Waar nimanku waa maafiya, nimanka inanta haystaa maafiya weeyaan. Maxaa kaa siya? Taleefonkoodana laguma soo xidhiidhinayo. Waxa weeyaan lambar ay leeyihiin ma heli kartid. Soo waxaad garatay maaha? Anaa idii dhexeeyo, iyagu turjumaano ah, iyaga aniga ila soo xidhiidhay. May fahmaysaa? Anuu keliya waxaan kaa caawin karayaa inaan la hadloon ku idhahdo daqiiqatayn taleefonkeeda u geeya, hala hadasho reerkooda siday u aaminaan.
Haa, codka ku xigo codka hadaay.
Ii qabo marka, ii qabo. Xiisay, su-aal baan ku weydiinaya.
Cod dambe ma shidan.
Gabdhahaasoo islamayda xirayn?
Ma hadli karaa?
Haa.
Walaalo, codkan qof faamiligayga ka mida baa loo waday. Muxuu ahaa inantahan islaada waa walaasha oo way ku caawinaysaa. Ayadiiba anigii wax iga dhex faa'iidaysay saan arkaayo. Soma idaan garan meeshan adeeran joogo halisteeday leedahay. Inantu waa inantaas horta.
Sidee kaaga dhex faa'iidaysa?
Prank. Ma cirdigayga idhaahdaa waa prank? Ma faamiligayga xanuunsaday ee hooyaday xanuunsatay, waa aabahay xanuunsaday ee sharaftooda
Horta inantu waa inantaas. Kow dhaha, inantii aan walaalaha ahayn.
Ma turjumaanka?
Walaalayaalo, walaalayaalo, aniga i qaada, Ilaahay baan idinku dhaarshay, meel Soomaali Maxamed ka fog tahay igeeya. Inantii aan walaashay aan u arkayey ee hadda codadkeeda lay shidayaa walaalo, ee irikaartaynaysay leh haddaad 18,000, imise qof baan ahaa? Ma qof baa sideed iyo toban kun laga qaadaa?
Naa bal gabadha ku soo celi bal. Ma turjumaankii weeye qofka ooyiyaa? Maxay leedahaa muuqaalkaasoo goorma?
Waa muuqaal walaal TikTokteeda ku qoran, somaad garan?
Maxay ka hadlaysaa?
Inantaas weeyaan walaalo.
Walaal, waa markii Daahir Calasow maxkamadeedii ninkays haysteen iyo ay ka warramaysay weeyaan, samad garan. Anuu jeedka mawduuceeda iyadoo uma socdo, laakiin iyada intay tahay ayaan kuu sheegayaa. Aniga dee dad ina walaashay bay ahayde, halkaa waxaa kasoo baxaysa dee waa sheeko kale walaalo, laakiin war jiraaba cakaaru imano, waa la iskaga daba imanayaa.
Moobeelkaaga goormaad hawshiisa galaysaa? Waxa ku jiran aan ogaanay.
Berri toole, berri iyo wad, berri iyo wad. Mid kalena waan rabaa, Saynaba, inaan ka hadlo weliba. Aniga qaar baa waxay leeyihiin Xiis baa iyadaa Nimcaan fiidiyoga ka haysay ku rikarta. Nin aan fiidiyo ka haysan lahaa ama aan ku rikartayn lahaa wuu ii hogaansanaan lahaa. Ugu yaraan faa'iidan faa'iiday maad garanaysaan. Ugu yaraan intuu TikTok soo fadhiisto odhan lahaa dee cunugaasna anigaa dhalay, inantaa uu qisadayda ka warrami lahaa haddaan uu wax iskaga kay habranayo oo ama aan anigu fara ka hayo. Dee runana waa run, beenina waa been. Anigu qof aan weligay rikaartay, asagiina wuu nool yahay, wuu joogaa. Weligay iyo Allahay qof aan rikaarteeyey ma jirto, qof aan wax ka duubay ma jirto, qof aan wax ka haystaa ma jirto. Anigaa lay dulmay, anigaa lay dhibaateeyey, mar kastana waan tanaasulay, halkaasaan ka baxaa. Shalay baad ogeydeen intaan halkaa ooyey oon gar dhigtay. Maalin dambe anigoo ibni aadan hadal haya dib layma maqal. Maanta waxa fooste laygu soo riixayo ayadaa soo qarxisay. Haddaan soo qarxinay maalinta intaa ka duufka weynaan ooynayay ba, haddaan farakaayo igawale maalintaasaan u cadhaysan haddaan hayn lahaa waa dhigi lahaa, laakiin walaal uma quudho oo Ilmahayga aabihii weeyaan.
Su'aal baan qabaa.
Waxaa maanta Amiir ma rabo hooyadii iyo aabihii iyo halkaa fara ka kala yaalyaalaan. Walaalo, sankaagay oo qurmi bay Soomaalidu tiraahdaa, lama gooyo, meelna kala tegi mayno. Hadduu asagu gumoobo anu ka daba gumoobo, haddaan anigu gumoobo iga daba gumoobi maayo. Naf nool baa naga dhaxaysa. Aniga yaan fooste lay riixin walaalo. Haddaan markhaatigeed iigu wada gelaysaan, maalin bay ii taagnaydoo maalintaan silicsanaan belanbelayay ayaan maalintaasaan soo bandhigan lahaa. Haddaan cid wallaahi sira ka hayo aan fara ka hayo, aan odhan lahaa haddaad sidaa odhan weydo saasaan samaynayaa.
Say, su'aal aan ku weydiiyo abaayo.
Laakiin aniga 8 bilood ka bacdi Xiis baa hebel haysa, aniga yaan fooste lay
Gaaban yahay dee, codkaagu waa gaaban yahay.
Okay, dhegeysta, dhegeysta.
Maya, hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa? Xiise, waxaan weydiinayaa, waxaan su'aal baa maskaxdayda ku jirtaa. War gabdhahani maynan kula xidhnayn markii laydin wada xidhayay? Mise gabdhahani ma kulama xidhnayn? See turjumaan kuugu noqotay gabadhan
Waa de waa nala shirqoolay dee walaalo. Desayni bay walaalo, wax badan baa jirta meeshan, wax badan baa qarsoon.
Gabadhan haddii laydin shirqoolay, iyadana lagula xidhay, goormee iyada turjumaan noqoto reerkaagii qayladhaan?
Wallaahi walaalo, ayada weydii, sartu meel bay ka qurusan tahay, soomaad garan.
Qof xiran.
Halkaasna waxaa arkaysaa xaqu feedhuhu ka dilaacatee. Anigu soo halkaasi saas maaha. Bal cod soo iminka laygama keenin, bal codkaa codkiisii ii keena, bal anigoo idin handadaya keena, bal anigoo idin caynaya oo idinku leh haddii saa loo sameyn waayo saasaan samaynayaa keena, anigoo idinku leh waan idin dilayaa keena.
Hal cod ma ku Hal cod ma ku dhegeysiiyaayo, ma ii faahfaahin kartaa?
Anigo bal i keena oo waxba hay qarna Idinmaan cafin haddaad keen weydaan, i keena bal.
Hal cod baan ku dhegeysiinayaa, ma ii faahfaahin kartaa codkaasoon ay gabadhu leedahay muuqaalka, yacni rekaato wax saasa ku saabsan, haddana ay ku leedahay ha isgubto, qof ay la hadlayso u sheegayso hadday rabta ha isgubto, muuqaalka anigu wiilkayga waan jeclahay. Muuqaalkaas faahfaahin ma iga siin kartaa? Waana codkaas.
Ayo walaalkaa waan ogahay oo waxay u duubtay inantii Xaliima halkan ka digtay, ma garanaysaa?
Haa.
Ayay walaal codkaas u duubtay, waa markay gurigaas kala tagtay inantu, soomaad garan.
Horta kaa waxay ku sheegaysaa muuqaalka inaysan soo qarxinayn, haddana ay soo qarxisay labada muuqaal.
Haddana waxaa la sheegayaa wixii duubay malaa way duuban, waxay leeyihiin, waxay idhahdeen anagu shaqo kuma lihinba.
Maxay? War codkaa ma idi dhegeysiiyaan weydiiyey Xiis oy gabadha
Fiidiyoga yacni shaqo kuma lihin.
Fiidiyoga shaqo kuma lihiya.
Saasay dhaheen baa la yidhi.
Saynabe Xiisay day gabadha horta codadkan aan maqlayna hadda fiiri, qofkii u jawaabayay oo dhiggiisa ahaa oo la waday waanu rabnaa. Horta codadkaas waa maqan yihiin, qofka ay la hadlayso wuxuu ugu jawaabay waa rabnaa. Okay, mid kale sikim, mid kale midda ah iska daa waxaan shiishadan iyo meeshaa dhig. Adiga iyo wiilkan caruurta uu dhashay oo ninkaagii ahaa.
Fiidiyowgan hadda waxaad sheegaysaa, waxaan aragnaa moobeelkaagii oo jajaban inaa haysatid, baaswoorkaagana malaha adaa haysta oo baaswoorkaama aysan haysan. Waayahay, fiidiyowgan marka adiga iyo odagaaga la sheegaya wareegaya, xaggee buu ka yimid?
Laga keenay.
Gabadha iyo Nimcaan ma isyaqaanaan? Maxaa isu keenay? Haddaa waqtigaa ogeyd lacallaa inay gabadha fiidiyowga hayso, ay hadda leedahay gabadhaas Xaliimo ma soo qarxinayo, way xaggee bay ka heshay waqtigaa? Bal ii sheeg.
Ah, oo Codka ku duubanta horta codka noo duubintay, codka sii daa intaysan
Waqtiga Ha, fiidiyowga meesha ay kasoo gabadha uu kasoo galay, haddayna adiga kaasaa aadan duubin oodan moobeelkaaga lagala bixin, xaggee buu kasoo geli karaa? Inaaba isku magacna isku inaayana waanaya.
Weeroy, gabadhu maanta ma tiri, dadka reer comment waxaan weydiinayaa, gabadhu maanta ma tiri aniga muuqaalka ma soo qarxin? Iyadu sooma dhihin oo ma hayn codkaas? Iyadu hadalkaa ma tiri? Ii caddeeyaba. Way wixiis way jawaabaysaa. Okay, codka ay ku caddaynayso muuqaalkaasi inaysan fasaxaynin, weera sii daa, waa codka ugu dambeeye.
Isdisho aniga waxba igama gelin, anigana igama dhimanaysid, amaad garan. Haddii aniga ahaan lahaydna waad ogtiin inaana waxaa qorin oonan tayadaba ka nixin, tu kalena hadalkeedaba iska daa. Oon ku odhan lahaa walaal video callka intaad ii furto baasiinka isku shuban ku daawada saad u gubaniside. Horta anu halkaasaan taaganay, soo waxaad garatay maaha. Laakiin ilmaha yar een jecelahay qalbigayga ku weyn daraaddii baan kuu saamaxay. Marka horebana inankaygaa yar hooyadii meel lama dhigin mana fadeexadaynin, soo waxaad garatay maaha. Markaa istiji, gurigaaga nabadgelyo ku joog, waxaana ka seexo, waxba ma dhacayaan. Sidaad u nooleed u noolow. Inankaagaa yar baa iga qabtay waxaasoo dhan, soo maad garan. Marka ilmahaygaas ayaa celiyey, hooyadiina waxba kuma sameynay. Istijiyo, gurigaaga nabadgelyo ku joog. Aniga ibni aadanimo celiyo waad ogtay, hooyadii baana celinayn, aabahay baana celinayn, samada haddaad tagto booliiskaad sheegaysay baana celinayn, haddaad shirqool ii sameynaysay, waxaad garatay maaha. Marka aniga cid i celinaysaa ma jirto, ilmahagaas ayaa celiyey. Marka gurigaaga nabadgelyo ku joog, isdeji, fadeexad iyo dhibaato kusoo gaadhisaana ma jirto. Iska seexo, nafis oo naso.
Hadda muxuu ilmuhu u celin waayey marka?
Ninkaaga yarna laabta gasho.
Kusoo Muuqaalada wiilka
Inankaaga yar laabta gasho ayay gabadha kusoo gabagabaynaysaa.
Ee calashaan wax hawalweli, waxba kaasoo qarxin maaye.
Waxba kaasoo qarxin maayo. Marka fiidiyowgan ayaa laysku haystaa, Saynabi. Fiidiyowgan waxay tiri anigu ma duubin.
Xiis baa la rabaa marka inay ka
Fiidiyoga walaal aniga Nimcaan, hello.
Haa, ka Nimcaan aniga ma duubin bay tiri, mana soo qarxin ninkayga.
Ma inay iyadu haysay, waaba kan codkeeda halkan ku jira oo leedahay walwal ku seexo, walwal la'aan ku seexo, ma soo dhigayo, ilmahaaga dartiis baan kugu daayey.
Cunugayga
Haddana way soo dhigtay, iyadaa haysay.
Waa ogahay. Marka waxay ka dhigan tahay gabadhu xagee kasoo galay?
Xagee ka keentay baa la isku haystaa.
Moobeelka waxay Haa, baa laysku haystaa. Ma moobeelka Xiis bay ka qaadatay mise dad kalaa usoo diray oo rikaatay gabadha ku haysatay? Oo halkaasaa rabaa anu fiidiyoga meesha ka yimi baa rabaa. Kan kaleeto la isduuduubayo muxuu yahay?
Caddaynta ayagaa laga fadhiyayo halkay fiidiyoyada ku haysteen iyo ciddii u dirsanayeen iyo ciddii rikaartaynaysay iyo ciddii la shaqaynaysay iyo ciddii ka dambaysayba. Waa su-aal jawaabtooda aan ayaga aynu ka doonayno, iyo halka 18,000 laygaga doonayo iyo meesha 18-ka laygu xiday, waxaaba iyagan ka doonaynaa.
Okay, marka adigu garan maysid miyaa meeshan videogan laga keenay, adiga Nimcaan?
Okay.
Wallaahi iyagan su-aashaas u taallaa.
Okay, iyaday u daysay maadaama iyagu keeneen dee ku rikaateeyeen soo.
Maya, u taallaa ma aha. Fiiri, qofkan waa adigii meeshuu ka soo geli karo. Gabadhan muddo badan baa wada noolaydeen, ayaday u taallaa maaha. Horta aday kuu taallaa, waxaan adaa iska lahaa. Markaa ma Nimcaan baa kaa hayay oo Nimcaan ya ayadaa isyaqaanay abaayo, dhegeyso, isdeji.
No, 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 no. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso walaalo, dhegeyso. Malaa qolka mar dambaa timi, maad joogin miyaa muuqaalka markaan ka sheekeeyey?
Waa afuraya, waa joogay laakiin.
Muuqaalkaana waan ka sheekeeyey, intii joogtayna way joogtay.
Okay, waayahay.
Muuqaalka waxna waa run, waan sheegay, Seynabise kuma sheegin.
Ah, waxna waa been baad tiri, waxna waa run.
Wixii kale baan ku uri ee dee wixii rasmiya dee muuqaalada dee walaal telefoonkaygii wad baa iga xigay dee walaal maan
Ah, waxay tiri sidaan ku caddeeyo muuqaaladaasi Halka laga keenay iyo wax walba iyo caddayntii iyo wixii muuqaalkii oo saxda ahaa saan usoo bandhigo bay ku tiri.
Waa maasha Allah.
Telefoonka markaan soo hagaajiyo baan Soomaalida la hor imanaya, live baan soo gelaya.
Maya, waa okay weeyaan.
Waan soo bandhigayaa bay tiri. Taas kaga jawaabaya.
Okay weeyaan. Adi su-aal maa ku hartay gabadha inaan la hadlaa rabaa, kadibna aan kugu soo celi maaga.
Maya, ana khalaas, waan dhamaystaa.
Zaynabay, Idhegeysta aniga.
Ya.
Idhegeysta.
Waan dhamaystaa, waan dhamaystaa.
Ah.
Aniga Aniga wixii horta aniga xiniyahayga baa iga maqan, soomaad garan?
Abaay. Sax.
Anigu de dadkii aaminaya way aaminayaan, wixii aanay aaminayna ayagay u taalaan, dad ma qancinayo. Xaqiiqada ana waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Wixii anigu aan geystay ama haddaan dhib ummadu geystay ama haddaan anigu wax waday, anaa caaree waxaan ku wuri oo qalan oo xanuunsan oo dhiban oo xanuunsanaya oo maanta daciife, Ilaahayga ma kiciyo. Waa qodob. Telefoonkaygii wax kasta ku jireen ee wax kasta caddayn laga heli lahaa.
Waa Arkayna in sokor uu noqday.
Walaal, haa walaal, wuu iga maqan yahay.
Korkaasoo dhan in la bedelo rabaa.
De aniga waad taqaanaan Ciwaankana ciwaankayga walaal ma aha.
Waa ogahay, waa la socdaa. Wiilka waa tuu nala hadlayay.
Walaal, markii aan caddayntaydii iyo waxaygii keensado heedhay. Anigu waan isberi yeelayaa dee wixii aan sameeyey.
Insha Allah may taas micno ma laha. Insha Allah.
Dee walaal, waan sameeyo, ceeb maaha dee.
Maya, ceeb maaha. Fiiri haddaba, marka soo jeeso, marka waa baaye horta bisinso. Waxaan waa wax dhaca, waxaan waa wax dhaca. Waxaa naagoo hadda commentiga qoraya waxaas wax kaliitii ku jiraan ool run baa kuu sheegaya. Waa wax dumarka ku dhaca, waa wax mar walbana yimaada. Waxa weye marka intaa isdejisid, horta hal hadal baan horta anigu waxaagoo dhan kusoo gebagabeeyey. Waxaa tiri aniga waxbaan wada cunnay, haddaan ceeboobana waad ila dhalateen, haddaa qofka hadaladiisa waxbaa lagala baxaa.
Gabadha ceeb male.
Naadegi mayse, naga taga naagahan. Waxaa naagahan qalbada jaban tahay horta maxay yihiin?
Dag maxay tahay?
Na orday tiina waxa orday tiina meel u samaysta.
Iska daayo. Iska daayo, weer iska wada maxay?
Dhegeyso. Haddii waxaa tiri ilmihiinana aniga waa ilmahaygii.
Nacam.
Ma fahantay? Haddaad cirka la gaartaan iyo haddaad dhulka la gaartaanba, anigu mid tegaysa maayo, mid idinla dhalatay baan ahay. Horta anigu hadalka aan hadalladaada oo dhan kaan ka qaatay horta intaas weeyaan. Bowda rageedna maalinba mid baa qaawan, haddee day maalinba habar baa gogoradu ka dhacdaa, ma fahantay? Maalinba islaamba Gogoradu ka dhacdaa.
Waa xasid.
Marka waxa weeyaan abaaye, insha Allah adaa ku cilbixi doona afkaaga. Haddana xanuun iyo nabraa kugu yaala. Meel baana marti ku tahay, waana rabadaan, iska jiifso, xanuun baabiyahaaga iska cun, waqtiga telefoonkaaga uu kuu roonaado oo aad soo waxaysatid, adaaba afkaaga ku cilbixiya hadduu Alla idmo. Su-aal aan anigu horta kuu qaban in adeer malahan.
Inaadeer, waad mahadsan tahay.
Allaha kuu dhibdhaamo.
Waad mahadsan tahay.
Waa run.
Inaadeer.
Day fiiri, ayagaa isdilay day, meelna kaama jirto.
Waad baad u Inaadeer, mid baan kuu sheegayaa.
Ha.
Ani hadday hablaha ilmaadeeray ceebtayda iyo fadeexadayda aniga wax ka helayaan, Ilaahay waxa ku siiyo. Anigu ma fadeexadaynayo, xogtoodana ma sheegayo, ceebahoogana ma sheegayo. Waa ilmaadeeraday. Waxa weeyaan hadday iyagu ii quudheen, anigu u quuri maayo. Hadday 59 xumaanood baa jeedaa haddii la Xiis way dhimatayo, waa meyd la idhaahdo, wallaahi inaanan anigu u quudhayn intay ii quudheen habeenna aanan u quudhaynin.
Maasha Allah.
Samaydaan garan.
Ku gabadhasha.
Sheekadayda aniga yaan qabiil loo riixin. Waa hablo ilmaadeeradaya, waa dadaan aaminin, waa dadaan walaal ka dhigtay.
Waa dhiiggaagii, waa dhiiggaagii, waad aamintay, waxbaa wada cunteen.
Hadday ayagu gobonimo qaadan waayeen oy gunnimo qaateen, anigu gunnimo ka daba qaadan maayo.
Waxaa taa gobgobi dhashay baa tahay abaaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad. Ayaga maalin kaleeto waxay adiga kaa waayaan qof kale ka helayaan, ma garatay? Waayo walaalkaa haddaad xumayso, qof kalaa ku siinaya jawaabta. Wada dhalashadu ma ahan dhayal.
Walaal, anigu waan idin dardaarmayaa.
Dhiigu dhayal ma aha.
Anigu wallaahi waan xanuunsanayaa, dulqaad baan halkaa ku fadhiyaa.
Iska seexo.
Aad baan idin salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadnay.
Soomaaliduna waxay ku